Raxmaan raxiim. Duhur wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada warka Duhur Cusub TV. Qodobada aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid noqon doona: Allaha u naxariistay wiil dhalinyaro ahay oo dhowaan helay natiijada imtixaanka dowladda oo xalay gacanka xaq daran ay ku dishay gudaha magaalada Muqdisho. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk Soomaaliya oo maanta dhagax dhigay dhismaha xarunta wasaaradda arrimaha gudaha. Ciidamada Itoobiya oo gacanta ku dhigay badi garoomada diyaaradaha gobolkaasi Gedo. Maxkamadda ciidamada qalabka sida, waa maxkamadda sare ee ciidamada qalabka sida oo xukunno kasoo saartay rag lagu eedeeyey dil, dhac iyo sidoo kale takrifal dhul dowladeed. Waxaad daawan doontaan Israa'iil oo duqeysay goob ka caaganeyd duqeynta. Qodobadaas ayaa ugu waaweyn warka Duhur Cusub TV. Kusoo dhawaada mar kale ayagoo faahfaahsan. Aan idin ambaqaada anigoo Suudaaniya. Aan ku bilaabo. Wiil dhalinyaro ahay oo natiijada imtixaanka dugsiga sare ee dowladda dhowaan helay, Allaha u naxariistee, ayaa xalay degmada Kaaraan waxaa ku dilay mid ka tirsan ciidamada degmadaasi ee boliis militario. Waryaheena Cabdulaahi Yuusuf Xasan ayaa halkaasi tegay oo warbixinta warkan inaga diyaariyey.
Inna lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Askari ka tirsan ciidanka boolis militaria ayaa ku dilay shalay gelinkii dambe halkan xaafadda Jamhuuriyadda degmada Kaaraan ee gobolka Banaadir. Allah u naxariistay Cabdiraxmaan Xasan Waasuge wuxuu ahaa wiil 19 jir, wuxuuna ka mid ah ardayda ka qayb imtixaanka dowladda ee shahaadiga ee sanadkan. Allah u naxariistay Cabdiraxmaan Waasuge waxaa ifka kaga tegey hal cunug, waxaana qoyska wiilka ay sheegeen in ay cadaalad ay ka dalbanayaan dowladda Soomaaliya.
Say wax u dhaceen, walaalkii wiilkaas abtigey waa hooyadii wala dhashtay, waa wiil yaroo soo baxaa, shaqow ka imaade, gaari caasi oo saarnaya la dhahay. Wiil kale isdagaalaya, wuu ka degtay, ka celiskuu ka celinayay oo wuxuu dhahay: "Maxaa kaa galaaday? Dhulka xabad ka dhig." Ma dhigayo yar, hadduu sii jeestana xabaduu gadaal uga dhufto, wadnaha ugu dhacday. Askarigaas wuxuu ahay boolis militario. Dowladda Soomaaliya oo madaxweynaha u weyn yahay waxaa ka codsanaynaa ninkaas inay soo qabtaan. Hadday soo qabtaanna cadaaladda nooga oofiyaan. Hal wiiloo ka tegey iyo hal xaasoo qaba bis, gabar yaroo hadda aroosay iyo hal cunugoo yaroo almaha 6da bil jiroo ka tegay bis. Mala qabanin, qaarna waa la qabtay leeyihin, dadna mala qabanay leeyihiin. Farinta aadiraa baaqa oo diraa waxaa waa dadka Soomaaliyeed waxaa idinka codsanaynaa inay wiilkaas yar wiilkii dila noo qabataan.
Wixii laga sugaayo danahoo hamiyahoo laga lahay cid loo sheegaa ma jirto, cid kasta waa fahmi kartaa. Wiil curduna oo 19 sano jira ama 20 sano dugsiga sare hadda ka qalin jabiyey, mataqaanaa cid hadda xanuunka uu leeyahay cid loo sheegaa ma jirto. Xanuunka nahayo qof kasta oo noo jeedaa fahmi kara. Waxaan leenahay bedel khayr qaba Allah na siiyo, gacanka xaq daranaa dishay Allah u naxariistaan leenahay. Dabadeedna annaga Ilaahayna ma fidneeyo. Waxaa waaye mataqaanaa warbaahintuna waa mahadsan tahay nagu soo booqatay meeshaan mataqaanaa tacsidu.
Wiilkan walaalkeeya wiil isdagaaleen. Markaa isdagaaleen, wiilkii ninka askarigaa soo cararay, wuxuu yidhi: "Wiilkan istuur, waryaa istuur," oo yidhi istuur. Markuu istuur rahay wiilka waxaa dhahay: "Istuuri maayo," dhahay, "niyo aniga ma istuuraayo," dhahay. Saakeena guriga ka dheelma haddaana socdaa. Markuu sii jeesta, wiilka xabadoo gadaal ugu dhuftay, xabaddana wadnahay ka soo baxday, wiilkan saasoo ku dhintay wiilkan. Wiilkeena cadaaladiisa rabnaa, wiilkeena cadaaladaa rabnaa anag. Wiilkeena ninka dilay in loo dilo oo sharciga islaamka la waafajiyaa rabnaa. Cabdiraxmaan 21, Cabdiraxmaan 21 jir oo ahay, hal wiiloo nifka ugu tegay.
Wuxuu ka mid yahay ardaydii sanadkan dugsiga ka baxay.
Arday sanadkan dugsiga ka qalin jibiyo ah oo shahaada sugaa ah.
Dadkii loogu talagalaa gacantay ku wada baxeen waa ilma adeero Kaabax Cabdimaalig oo isla 2 bil ka hor meesha lagu dilay, gaarkaana shalay ugu dambeey meesha lagu dilay. Gaarkan da'da 19 18 u dhexeeya, shaqadii ugu horreysay ku jiraa, 18 days uu shaqeeyuhaa ama 18 bir qof soo fahmayo. Mushaar muusan qaadan sida warka noo soo gaarayaan. Waa lasoo tiri tacabeelay. Imtixaanka u dambeeya dowladda form four ka baxay, shahaado ka qaatay. Caan waa u joogo oo 6 bilood jirto ama 6 maanta qof kasta u fahmayso. Marka dowladda dadka amniga loogu talagalay inay sugaan, haddii kaa ilaa Cabdimaalik Daawud Maxaa Gaabo iyo Cabdiraxmaan ugu dambeeyey shalay, saddexdooda saddex sano kala dhashay, waa ilma adeero, dowladda ku maqan yihiin.
Kuna xijo qadartii ka dhacday maalintii Liido, ayagana kabo dadkii amniga loogu talagalay inay sugaan. Intaasoo dhan ilmaday wada ahaayeen, ayay dowladda lagu tabaa, dowladda ku maqan yihiin. Cadaalad ma jirto, min cadaalad jirto asgariga waa xiran yahay. Sida ugu dhaqsiya badan waa in tiirka lasoo taagaa.
Muddooyinkii lasoo dhaafay gudaha magaalada caasimadda Muqdisho waxaa ka dhacay dilal ay geysanayaan ciidan ku labisan dareeska ciidanka dowladda Soomaaliya, balse saraakiisha laamaha amniga ee dowladda Soomaaliya waxay sheegeen inay wax ka qaban doonaan arrintaasi, balse ilaa hadda kama hadlin maamulka degmada Kaaraan oo ahaa halka dilka uu ka dhacay. Cabdullaahi Yuusuf Xasan, Cabdullaahi Sky, Cosob TV, gudaha degmada Kaaraan ee.
Maxkamadda sare ee ciidamada qalabka sida ayaa xukunno kala duwan ka soo saartay kiis eedeysanayaal gaaraya 7 askari, kuwaasi oo loo haysto dil, qalqalgelin amni iyo ku takrifal dhul dowladeed. Eedeysanayaasha oo kale ah Dable Xoogga Mahdi Colaad Xiirey, Dable Xoogga Nuur Daahir Xirsi, Dable Xoogga Nuur Cabdi Maxamed iyo Dable Xoogga Axmed Xasan Maxamed ayaa racfaan ka soo qaatay xukun ay horey ugu riday maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada. Baaris dheer kadib, xafiiska xeer ilaalinta qalabka sida ayaa codsaday qaadista kiiskan ee sanadkan, balse xukunsanayaasha ayaa racfaan ka qaatay xukunka lagu riday. Maxkamadda sare ee ciidamada qalabka sida oo aqbashay dalabkii racfaanka ayaa waqti ku filan siisay dhinacyada dacwadda, iyadoo ugu dambeyn maanta xukun ka soo saartay kiiskan. 1, Dable Xoogga Mahdi Colaad Xiirey iyo sidoo kaleeto Dable Xoogga Nuur Daahir Xirsi ayay maxkamadda sare ee ku xukuntay in ay bixiyaan 100 halaad oo geel ah diyo oo diyo ah markaasi ahna magta marxuum Cabdulaahi Maxamed Ibraahim iyo min 5 sano oo xabsi ciidan ah. 2, Dable Xoogga Xasan Cabdulle Samatar ayay maxkamaddu ku xukuntay 7 sano oo xabsi ciidan ah. 3, Dable Xoogga Maxamed Khaliif Xuseen, Dable Xoogga Cabdiqani Cali Xaaji, Dable Xoogga Nuur Cabdi Maxamed, Dable Xoogga Axmed Xasan Maxamed ayay maxkamadda sare ee ciidamada qalabka sida ku xukuntay min 3 sano oo xabsi ciidan ah, sida uu warbaahinta u sheegay Sarreeye Guuto Liibaan Cali Yarow ahna oo ah markaasi guddoomiyaha maxkamadda sare ee ciidamada qalabka sida. Muddooyinkii u dambeeyey xukunada maxkamadaha ciidamada qalabka sida koowaad iyo labaad ayaa aada markaasi usoo kordhayay, iyadoona inta badan la saarayay askar dilal geystay iyo sidoo kaleeto xubno ka tirsan ururka Al-Shabaab. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Xamse Cabdi Barre ayaa dhagax dhigay xarunta wasaaradda arrimaha gudaha iyo federaalka Soomaaliya, taasi oo qeyb ka ah dadaalada xukuumadda ee lagu soo celinayo adeegyada muhiimka ah iyo tayeynta kaabayaasha dowladnimada. Ra-iisul wasaaraha ayaa hoosta ka xariiqay muhiimadda ay leedahay in xarumaha dowladda ay noqdaan kuwa ugu markaas u qalma shaqada iyo adeegyada ay siinayaan shacabka, isagoo ugu baaqay dhammaan dadka ku sugan ama markaas si degan xarumaha dowladda in ay sida ugu markaasi dhaqsiyaha badan uga baxaan si loo sii markaasi siiyo fursad dib u dhis ah iyo sidoo kaleeto horumarin ku aadan adeegyada qaranka. Waa muhiim in aan ka shaqeyno xarumaha dowladeed oo tayo leh, kuwaasi oo markaasi biyaha waa kuwaasi oo markaasi bixinaya adeegyo hufan oo dadka Soomaaliyeed ka faa'iideystaan. Dib u dhiska ama dib u dhiska markaasi xaruntan waxa ay qeyb ka mid noqon qeyb ka mid a tahay qorshayaasha ballaaran ee dib u dhiska xarumaha dowladda, si aan u hubinno in dowladdu ay si hufan u shaqeyneyso oo shacabku ay u helayaan adeeg ay markaasi u baahan yihiin iyo in kale. Ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa sidoo kaleeto waxa uu baaq u diray beelaha walaalaha ah ee ku dagaalamaya qaar ka mid ah gobollada dalka, isagoo u jeediyey in ay colaadda nabad ku bedelaan, xilligaana aan la joogin wakhtigii la markaasi daadin lahaa dhiigga dadka ehelka ah, maadaama ay dadka Soomaaliyeed halgan ugu jiraan sidii ay iskaga difaaci lahaayeen cadowga gudaha iyo kan dibadda, ayuu yidhi. Dib u dhiska wasaaradda arrimaha gudaha ayaa ka mid noqoneysa ayaa markaasi ka mid ah qorshayaasha xukuumadda danqaran ee dib u habeynta xarumaha dowladnimada si loo xaqiijiyo helitaanka adeegyo tayo leh oo si toos ah looga markaasi fuliyo Xarumaha dowladda, iyada oo ay qayb ka tahay dadaalada sare loogu qaadayo hay-adaha dowladda iyo kaabayaasha muhiimka u ah dalka. Ciidamada Itoobiya ayaa inta badan waxa ay gacanta ku dhigeen garoomada diyaaradaha ee gobolka Gedo. Ciidamada Itoobiya ee ku sugan gudaha Soomaaliya ayaa muddooyinkii u dambeeyey waxa ay wadeen dhaqdhaqaaqyo ballaaran, kaasi oo ay markaasi ku doonayaan in ay ku fidsadaan deegaanada ay gacanta ku hayaan, gaar ahaan gobolka Gedo. Kuwa iminka ku sugan ayaa ballaariyey dhaqdhaqaaqooda ku aadan ballaarsiga dhulka ay ku sugan yihiin, waxaana sidoo kaleeto jirta in ay dhowr degmo garoomadooda ay gacanta ku hayaan iminka ciidamada Itoobiya. Taasina waxa ay markaasi muujineysaa ballaarsiga ay wato ciidamada Itoobiya, iyadoo awal ay hal degmo oo keliya gacanta ku hayeen, iminka afar degmo oo ka mid ah ayay gacanta ku hayaan gobolkaasi. Waxa ayna taasi muujineysaa in ciidamada Itoobiya ay wadaan daandaansi horle. Ugu dambeyntiina, dhulka caakanay duqeymaha ayay Israa'iil duqeysay, waxayna ku dishay dad rayid ah. Ilaa iyo laba qof ayaa lasoo warinayaa inay ku dhinteen halka lagu magacaabo Almawaazi, oo ah goob ay Israa'iil u asteysay in ay tahay meel ka caagan duqeymaha iyo dagaalka gebi ahaanba, laakiin taasi waa ay beenooday, waana markii saddexaad oo Israa'iil goob ay sheegtay in ay tahay meel ka caagan dagaalka ay duqeyn ka geysanayso, dadna ay ku leynayso. Warkii Door Cusub TV, daawadayaal, waa igintaas. Tan iyo kan xigeen dib ka kulmi doono, nabadgelyo.